Weligaa maal aad adigu leedahay ama waxaad leedahay ba adigu ma lagugu dilay oo ma lagugu maagay, ma lagugu gardaraystay? Qisada maanta waxay ka dhacday San Diego, California, 2004kii. Kusoo dhawaada channelkii True Crime Storieska aan iigu sheegaynay qisooyinka ka dhaca dunida oo dhan. Nin iyo naagtiisa oo baac mushtar ah oo ma aragtay dadkan aad iyo aad u ladan ee shaqaysta oo family man ah oo aad uga yaqaana magaalada dhan baa wuxuu lahaa, dee ruux maal leh buu ahaa. Marka wuxuu lahaa doomaha, doomanka waaweyn ee yacht-ka la dhaho. Maalin maalimaha kamid a waxay damceen inay iska gadaan doontii, inay iska gadaan. Marka waxay geliyeen meelaha doon baan gadaynaa iyo si dadka usoo wacaa nambaradooda iyo waxoodii bay meelihii geliyeen. Laba nin baa lasoo xiriireen oo dhaheen doontii baan rabnaa inaan gadano. Bas way isku imaadeen. Marka waxay dhaheen nimankii niman waxay iska ahaayeen dad furfuran oo ma aragtay businessman ay dhaheen, saas ayaga ku dhaheen. Dhowr mare ismiid gareeyeen, doontii bay soo arkeen, waan ka helnay dhaheen, way wadeen, way soo noqdeen. Bas maalintii kale waxay heshiiyeen inay doonta haddana iskugu imaadaan. Markay doonta iskugu imaadaan hal maroo kale inay wadaan badda dhexdeeda se u arkaan doontii inay si fiican u shaqeynaysay iyo in kale. Markaas isla maalintaasna waraaqadaha la kala saxiixdo. Marka waraaqadaha la kala saxiixdo, kuwaasna ay doontooda qaataan, kuwana dee lacagtoodii accountka loogu soo shubo oo sidaa lagu soo kala yaaco baynu ahayn. Maalintii markay isku imaadeen, horta waxay sameeyeen maamada businesska iyo ninka doonta gadayo waxay sameeyeen reerkooda u sheegeen, waxay dhaheen waan soo noqonaynaa, badii baan aadaynaa, dadkii alaabta aan ka gadaynay baan doonta soo tusaynaa, adigu waan soo noqonaynaa. Haye, ba sidii ku baxeen. Markay baxeen doontii koreen ilan see kuwii u wadaan. Finally markii ugu dambeysay doontii adiga markay dhaqaaqday ee badii saa u yara gashay, islaantii iyo odaygiiba qoryaa loola soo baxay. Dadkii isdhahayeen waaba dad fiicanoo business oo adigu dee niga gadanayo alaabtiina, beenbayba ahda. Raggan waxay u imaadeenba inay dhacaan doontooda. Waxay sameeyeen islaantii indhaha laga xiray, odaygiina indhaha laga xiray. Waxaa la yirahda annakaa wadayna baasha, dhinaca u wadnanayna ma tuseyno. Baryootan bay meesha galeen. Lacag haddaa rabtaan waana siineynaa, wax allaala waxaa rabtaan waana siineynaa, hana dilina. Naftoodii u cabsanayaan moogtahay. Badii baa la waday wada adig muddo markay socdeen ah, haddana waxay sameeyeen lugihiiya ka xireen, sharootaa lugihii looga xiray, gacmihiiya sharooto looga xiray. Waxay sameeyeen bahal birta markabka istaajisay weyn ee culus bay lugihii ooga xireen. Waxay qaadeen ayakiyo baryayaan oo ooyayaan aa lagu tuuray badi, naagtii aa lagu hor tuuray, ma dabaalan karaan, hoosunbay u liqday. Asagina sidii oo kale meeshii bay uga soo dhaqaajiyeen. Maxaa dhacday marka? Dee way ku dhimanayaan meeshii ayagi, ma ogtahay. Familkii markay yaabeen ay dheheen maxaa dhacay, ma soo noqonayaan. Taleefankooday wacaan, wax qabanaya malaha. Taleefankii ninkaa la wacaa, taleefankii naagta la wacaa, adiga wax qabanayo taleefanadii dhan malaha. Askartiyaa la wacay. Askartii markay waceen waxay dheheen doonta yaa la koray? Ileen reerka ma garanayaan wixii la koray, mogta doontii in la koray ee doontii aadeen unbay garanayaan. Bas doontii way dhaceen, sidii way kusoo baxeen. Waxay kaloo sameeyeen waraaqadihii ay dheheen oo anaga doonta waan ka gadan. Askartii markay dabagal sameeyeen oo ayakii lasoo qabtay, islaantii odaygii sidaasi dhowr maalin ku maqan yihiin. Iimaan la-idooda ayakiyo baaritaankii ku socoto meena isdhihin edab yeesho is ilaaliya. Waxay sameeyeen islaantii odaygii kaararkii ay ka xadeen, bangi kaaryaashii iyo wixii iyo lacagtii unbay la baxaan. Kolba accountka wax lagala baxaa, lacagihii way socdaan. Muxuu ahaa doontiina ilaan sidiiba ku dhaceene. Maalin maalimaha kamid ah nimanka marka afar bay ahaayeen kuwii markabka koreen, labaa la heshiiyeen, markabkana laba kalaa soo saareen, ay dhaheen saaxiibadeena weeye. Kuwii hore, labadii hore mid kamid ah ay la heshiiyeen odaygii islaanta, xaaskiisa askarta u tagtay. Waxay tiri ninkeyga waan ka shakisanahay, lacag aana caadi ahayn buu haystaa waayahan, doontana waa ayakii waagi gateen. Adi waxay dhahdaa ani xitaa nafteeda u cabsanayaa ee dabagala ninkan, Lacagihiisa meelaha ka imaadaan iyo waxaas. Lacagihii markii la dabagalay ninka, waxaa la ogaadayba bangigii islaantii odaygii inuu u dhacay, uu ka guranayo lacag meeshaas. Isagiyaa la qabtay. Baaritaanka markii lasii dabagalay, asagiyaa la qabtay. Asagii baa sheegay wixii dhan. Kuwii kalena wuu ku cadeeyey saaxiibadiis ahaa. Sidii baa maxkamad lagu geeyey. Kulligood waa la wada xirxiray. Labadii ugu horeysay ee islaanta iyo odayga la heshiiyeen, ayagu waa isla markiiba maxkamadda maba dheereenba, isla markiiba ayaga waxaa lagu xukumay dil. Kuwa kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'ima. Kulligood adi xabsi daa'ima, wax soo baxayo dambe ma jiro. Lacagtii iyo wixii iyo markabkii iyo wixii dhanna, ma aragtay, wixii loo celin kara reerkii lahaa waa loo celiyey. Marka waxay noqotay wax la filan waa ah dadkii waxooda ayaa ka gadanayeen greed. Dadkan waxay u dileen un iimaan li'i, iimaan li'i iyo hantidii dadkii kale unbay damceen inay gacanta ku dhigaan, ilaan dad tuuga ah, tuuga ma naxdee. Insha Allah waad mahadsantihiin. Qisooyin kaloo fara badanna waan iisoo wadnaa, more cases of true crime. Haddaad idinku haysaan true crime aad rabtaan inaa meesha ka sheego, commentiga iigu soo qora. Like iyo subscribe iyo share noo dhaha channelka. Kulligiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.